Qax baan ku jiray, qaxooti baan ahaa. Marna calanka Itoobiyaankaan u haysayey, marna calanka Kenyaatigaan u haysayey, ma garatay? Xataa Yemen waa tagay 1993gii. Yemen xataa waa laygeeno ciyaala, ma garatay? 1993gii dagaalkii Sanca, dagaalkii Cadan iyo isku dagaalayeen magaceel iyo ilaadka iyo Yemanta dhexdeeda isdagaalaysay 1993. Waa meeshaan dhex joogaa, ka cararnay, Jeesaan baan lug ku galnay, markaasayna soo tarxiileen oo Etoobiya noo na geeyeen, ma garatay? Qaxooti baan iska hadda Maraykan baan joogaa.
Waayahay, pointi taabo oo aad Soomaali
Pointigayga marka wuxuu yahay
Gumaysi gumaysi diidaan noqonno, islaamnimo, walaalnimo.
Maya, pointigayga Dabcasaro wuxuu yahay waxa aniga ninkaa intaa leeg ah oo waqtigaa fursadaas iga qaaday oo maaragtay ilaa dukra hoogii ba'aaseet iyo qaxoot dhiigga bac mushtarkooda ah oo dadkaaseeta dhalinyaraha la dilayo, dhalinyaraha dhiiggooda la xalaalaysanayo, dhalinyaraha la baabi'inayo.
Maya, hadda Indhakoley Keliya waxaan boqolka shaati gashanaya mise waxaa jira Mareexaan? Qaar baa calanka Al-Shabaab wata, qaar baa calanka Axmed Madoobe wata, qaar baa calanka Soomaaliya wata, qaar baa calanka Kenya wata, qaar baa calanka Amxaarada wata, qaar baa calanka Mareexaan wata, qaar baa calanka Yuhuudda wata. Marka dadkan boqolka mare yani maxaa dadkan u diiday? Muslimiin weeye, dad sharaf la weeye, inay walaaloobaan dhexdoodii, Soomaalina la walaaloobaan, maxaa u diiday? Gaalkana maxaarkaana layska xoreeyo iyo Kenyaatiga.
Dabcasarow, gaalkan Amxaarka ah macnaha
Qaar baa waxay wataan nimankan xadraynaya suufiyada calankooda.
Nimankaaneeta Amxaarada ah.
150 shaati.
Nimankan Amxaarada ah, ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, ii sheeg, waa runtaa sidaa sheegtay horeyda aa u sheegtay, way baqi jireenoo habeen niman guureeya ma aha, niman habeenkii guureeya ma aha. Yahaadhigtuu ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, subaxii bay dagaalantaa, waxay diriri karta ridaa, qofka ay raadsanaysa subaxii bay raadsataa, habeenkii waa ka leexataa, ma garat? Laakiin nin Soomaali ah baa dariiska kuu qaba, dee dariiska nin Soomaali ah kuu qaba. Marka taa markii laga soo gudbo, raggan kalaa sheegaysid oo midna wata shaatiga Mareexaan wata oo ku dagaalamaya, dhiigga ku xalaalaysanayo, midna maaragta shaatiga diintaa wata ee maaragta ilaahay ku dhiigga ku xalaalaysanayo, midna magaciisa ilaahay duu ku shaatiga dowladnimadaa wata ee dhiigga ku xalaalaysanayo. Waxaasoo dhan ayagoo is og ayaa meeshana maaragta ilaahay duu ku sabro sheeg pointiga koowaad ee yaalla waxay
Calanka Amxaarada, calanka Kenya qaar baa wata.
Calanka Kenya, ha hadda fiiri, hadda Indhakoley wuxuu wataa calanka Kenya wataa, Lafayna wuxuu wataa calanka Itoobiyaanku wataa, ma garatay? Rag kalena hoosay ku jiraan oo ilaahay duu ku soo dhashay calanka Mareexaan wataa ayakan, laakiin ma hadli karaan. Been haddii run loo hadlayo ma hadli karaan. Waa intaaseeto, waxaa weeye gobolka Gadalay wey, meel kale kama hadlayo, gobolka Gadaa saasa.
Calaa Kullin gobolkii Bayo Bakool baa ku xiga. Waad u jeedaa guddoomiyihii baarlamaanku inta yacni 5 sano dalkii gubay, Soomaali isku diray, dalkii qaybiyey, Raxan weyn maanta qaybiyey, kursigii ku fadhiistay. Waa nin dhan oo guddoomiyihii jagadii ugu labaad ee dalka ayuu joogay. Dalkiina waa gubay, Soomaalina waa isku gubay, dadkiisina waa isku gubay, waa kuwa xabadda isu haysta. Marka waxaasna dowladaha waxaas dhiiri gelinaya fawdadaas. Sharci lama ilaalinayo, dhaqan lama ilaalinayo, diin lama ilaalinayo, nabad lama ilaalinayo, walaalnimo lama ilaalinayo. Waa dad tuugo isku xiran oo maafiya ah. Saradhaa dheer baa laga dhisan Nairobi iyo Kenya iyo maaragtay Etoobiya iyo caalamka, waxbaa la dhacaya intaas. Calaa kullin, Hiiraan sidoo kale kuwa Jareer iyo Baadicadde iyo Xawaadle iyo Habargidir, gobolladii dhexe, Habargidir iyo Mareexaan, xagga Dhulbahanta iyo Isaaq, xagga Majeerteenka dhexdiisa caawa Garowe yaan weli ciidankii dowladda iyo ciidanka Puntland. Waxaan shirkada iyo hay-adaha ka shaqaysanaya. Soomaali baa fulinaysa waxa kan. Xamar qarax balaayo, Kismaayo waad aragtay, saldhigyada militari oo ugu waaweyn baa Etoobiya ka dhisatay, la wareegtay Raaskambooni oo ciidamo ah. Gaaskii Soomaaliya nin Nigeriana 17 bilyan oo dollar, ninkii Nigeria ugu taajirsanaa baa gaaskii Soomaaliya guranaya. Laamiyadii ugu waaweynaa baa ilaa Kismaayo iyo Gaarisa iyo Kismaayo iyo Laamuu iyo Mooyaale iyo maaragtay laga dhisaya buundadii Mandheera laga dhisaya, meeshaan iska galaan saddexda xuduudood.
Dabcasarow, aniga maaragtay dhulalka kale horta hore badanaa ma soo joogjoogin. Aniga Puntlandna waa soo joogay, dhinaca Boosaaso, dhinaca markii dambena maaragtay Gada waa soo joogay, Gadana waa ka warhay, dhinaca Boosaasona waa ka warhay, lakin dhinaca Gadaan ka hadlaya aniga ahaanteyda, ayadaa maaragtay hadeertaan ahaan i qusayso, ma garatay? Ilaahay hadduu kuu soo dhashay waxyaabaha ka jiraan waa ka warhayo, waxaan ka warhayo wey, ma garatay? Waxaanan ka warhayn kama hadli karo. Marka realityga jirtaa waxay tahay, hadeertaan aan kula hadlayo gobolka Gedo waxaa joogaan niman oo maaragtay isku sheegay inay yihiin UN iyo balaayo, xarumo badan baa laga samaystay meesha, ma garatay? Marka musuq maasuqa iyo waxyaabaha ka jiro ahaanteeda iyo shacabka ahaanteeda haddii la dhaho waa la hadlaya, haddii la dhaho ma hadli kartid. Maanta balaxaa kaaga imaanayo, balaxaa kaaga soo tegaya, doolar kugu dilaya, ma garatay? Waxaana say iskugu xiran yihiin wey, ma garatay?
Marka Realitiga jirta waxay tahay dadka shacabka ah ee masaakiin hadda dhalinyaradii soo kacday aan aniga maaragtay isku da'da aan ahayn oo Doolow hadda soo kacday oo dhan badankooda waxaa laga dhigtay caadaqaate iyo nin wax walba iska dhagatirayo, iska indhatirayo.
Waa garta.
Marka nin yahow, Ilaahay subxaana qaadir ummaddan usoo ducay, Dabcasarow usoo ducay, nin ehludiin baa tahay, nin wadaad baa tahay, soo ducay.
Waayahay, khayr Allah ku siiya. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Khayr Allah ku siiya.
Soo ducay.
Yaa ku xiga?
Anaa ku xigay, sheekh.
Soo dhawow.
Horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani يفقهوا qowli. Jazaaka Allahu khayra, sheekh. Horta barnaamijyadaada qolka waa ku xiranahay, wax badan waa maxay hayto waa ku dhageystay, maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Horta shiikhow, dhibkan haysto waa aad nooga hadasha caawa inuu khayr horta Allah ku siiya, barnaamij fiican oo maasha Allah oo diin iyo wax walba ku dhisan baa noo sheegtay, laakiin Soomaali qalbigoodii waa kala jeestay, sheekhaygiyow. Hadda marka hadlayseen waxaan ka fikiraya calamada horta yaa noo soo bilaabay, sheyga xaggee kasoo bilowdeen? Ameerika miyaa horta calamada horta lagu soo alifi? Marka shiikhow, fitnoo dhan way jirtaa, dadkeeni waa dhibaato, wax aan la samaynin male. Haddada ugu dambeysa TikTokan aan fadhinay saddex afar qola, hal gabar oo Jarmalka joogto yaroo miskiina ka furan yaho lacayna, xataa waxaa la banaystay caydii qofkaas dembiguu galay, ayaga way xamanayaan. Marka shiikhow, yaraankeeni iyo keeni ugu weynaaba dhibaataan haysata. Waxaan u baahannahay toore oo kale oo ka fiican. Waxaan u malaynaa waqtigii Tataarkan ku jirnaa oo Baqdaad inta lasoo qaaday kitaabadeedii la daadiyey, Suuriya la galay, wadankii muslimka dhan la saas lacagta loo mariyey oo fitnada ay geeska kale kasoo bilaabatay. Marka waxaan u malaynaa fitnadii oo kalea jirta hadda. Marka shiikhow, waxaan u baahanaa diinta inaan usoo noqono, kitaabka iyo sunnada ku dhegno, kitaabka Ilaahay ninkaan ku dhegno oo sunnada ku dhegno oo maaragtay oon diinta Ilaahay qabsano oo quluubta aan isku dhejino, hal laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah keliya aan ku dhegno. Markaas aan u malaynaa inaan xoroobayno. Ma maqata sheekh, iskama xoroobayno af iyo hadal, adin iyo af iyo adinba, laakiin annaga hadda adin ma hayno, qurbihii aan joogno, qurbihiina waddankeeniyo paradise ah oon inaan u noqono aan ka baqayno, inaan u noqonona noo fiican tahay. Ma fahanti? Sida aa sheegtay Kenya, aniga waa kasoo horjeeda in laga gato guri. Aniga balan balan ka gadanaa guri ama beer baadiyaha iska aadaa, hal geel iyo laba geel aan iska gadana, walaalkay aa dhahaa halkaas. Ma fahanti? Marka wadankan waxaa iska heshay dad ma dhihi karo shufto waa sheekhaygiyo, maadaama wadankeena dhib ku dhacay marta ay soo bilaabeen madaxtinimadii wixii, laakiin systemkii dhanaa naga halaysan. Ma fahanti? Ma dhihi karnana hal qabiiloo gooniya haleey, waxaa dhanaa isku walaaqa sheikh. Waa saasaa sheegaysa, horjoogayaalaa jiro lacagta inta qaataan meelaha kale guryaha ka dhisaayo, masaakiintii aan bariisiina maalin walba TikToka fadhiyaan leeyihin waa kana $5 gabadha weydiinayso, waa gabadhii la yiri rasuulka sal slam sidoodii ma rabaan inaan u dhaqmaa sheekhaygii. Marka waxaan u baahannahay revolution u baahannahay sida toore hadda ku sameeyey.
Diinta in loo noqdo, Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno, la walaaloobo, dulmiga la iska daayo, xaaraanta la iska daayo, qabyaaladda la iska daayo, gumaysi diid la noqdo, dabadhilif aan la noqon, gaala aan la raacin, aakhira la xasuusto, nin walowba waad dhimanaysa.
Faransiis. haa haa, la toobad keeno, quluubta inaan isu furno.
Waaya walaashay, mahadsanid. Yaa ku xiga? Khayr Allah ku siiyo.
Sheikh, intaas u baahana, baaraka Allah fiik, Allah
ها Waaya sheekh, waa anaa ku xigay. Horta sheekh Dabacasar, aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaad.
Anigu waa kugu xiranahay. Nin kula hadlayana waa garaadkii Ceelcadda weeye.
Soo dhowo walaal.
Niyow, inagu reer Ceelcadda haddaan nahay, dee Kenyaan la dagaalanay, waan ka saarnay gobolka Gedo. Mareexaankii kale inay dagaalamaanna ma rabaan, ma garata?
Waa gar may horta dumar weligaa lalama murmo, walaale.
Soomaaliya elite iyo politician midna ma lahan. Waa dad tuuga ah, waa dad waxa weeye Xasan Sheekh baa ugu weyn.
May madaxweynaha u duceeye, waxba ha ka sheegin.
Kuwa gobolada jooga Haa, kuwa gobolada jooga may runta waa la sheegaya, xaqa waan ku adimaynaa sheekh.
Hadda Ilaahu hanuuni dhe Xasan.
Ilaahay waanu hanuuniyo, Ilaahay hadduu hanuun u qora Ilaahay ha hanuuniyo.
Ha u ducee walaal, waxba maaragtay wuxuu yahay Soomaali waa taqaanaa khayr iyo sharba, laakiin annagu halkaan inaan Xasan aflagaadayno uma joogno.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Xasan Ilaahu xaqa tus, nin odaya weeye Soomaaliyeed oo madaxweyne ah.
Haa, waan soo gabagabeynaya sheekh, waan soo gabagabeynayaa.
Ducadaada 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 qalqal gelaysa reer Muqdisho dhan waa abaara, dadka guryaha ka dumiya abaarooda.
Sheekh, marka waxa weeye Soomaaliya hog bay ku dhacday. Soomaaliya waxaa laga xukumaa Nairobi iyo Addis Ababa. Reer galbeed, European Union iyo Maraykan oo la dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, Nairobi bay saldhigooda ugu weyn ku yaalaa. Saldhigooda labaadna waa Addis Ababa. Soomaaliyana maabkeedii waa lagu dheelayaa. Baddii laba tilaabo lama geli karo xeebta Soomaaliya. European Union maraakiibtoodii baa taagan. Dadkii Soomaaliyeed 200,000 oo hay-adood oo CIA iyo Mossad iyo balaayo dhan u shaqeysa yaa gudaha Soomaaliya la geliyey.
Dadka Soomaaliya disable baa laga dhigay, inay shaqaystaan lama rabo, cuduraa lagu beeray, beerihii waa la sumeeyey, dadka Soomaaliyeedna waa la isku baabi'inaya.
Darooga iyo xashiish.
Runtu marka waxa weeye, sheekh, Soomaalidu waa dad hurdo weeye. Professorkoodu waa jaahil, reer buu ku dhegan yahay, qabiil buu caynayaa. Adduunka systemka geopolitica socda, geoeconomiga caalamka ka socda, waxyaalaha la isku haysto, military haba ha noqoto ama siyaasad kale ha noqoto, qofka Soomaaliga ma fahmi karo. 100 sano kadib buu fahmi karaa. Habar Gidir waa la hubeeyey, Etoobiya hubaysay, Ogaadeen qaawan oo la adeegsanayo aa Soomaaliya lasoo geliyey oo intaasoo kun ah yaa Soomaaliya lasoo geliyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u shaqaynayaa Etoobiya, Kenya u shaqaynayaa, waa double agent weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ninkan Ninkan hadda Mareexaan oo reer Doolow oo kale, Mareexaan badankiisa Amxaaray raaceen, ka war.
Aan soo gabagabeeye, sheekh, aan soo gabagabeeye.
Gaalay raaceen buu ku yidhi, gobolkii Gada iyo Mudugba Mareexaan gaalo raacay buu ku yidhi.
Anuu xogo badan Waan soo gabagabeynaya, sheekh, anuu nin xogo badan
Oguna Oguna dar, waxaan ahay reer Axmed baan ahay, Doolo baan degaa. Sheekh, ku soco.
Ma soo gabagabeeye.
Okay,
Hadalka kuwaana deeqaaya.
Aniga hadda ma hadli karaa?
Kuwaana deeqaaya. Waxa weeye marka walaalayaal
Adeer adaa ku xiga, waa ku siinaynaa adeer, haye, hadal ku soco.
Adeer, waa ku siinaynaa, balmuud gala dee, ceeb weeye. Waxa weeye ciidanka Soomaaliya ama lugta ha noqdeen ama sirdoonka ha noqdeene, dad Etoobiya ku dhashay oo Etoobiyaan ah oo baasaboorro Etoobiyaana wata yaa gacanta loo dhiibay. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baa gacanta u geliyey. Habar Gidiroo dhan waxay iska dhiibeen Etoobiya iska dhiibeen.
Dee wala adiga waxaa sameyn ku samayn karaynaa already.
Inaad muud gala dee.
Gabadhay adigaa ka soo bixini Dhaaf, shiiqaa ka joojinaye, maxaa ku hay adi?
Waxaan maxay la qaylinaysaa dee? Hormuud geliya dee ama naga tuura dee. Ama hadalne.
Maya, ma gabadha waa sharaf, gabadha sharaf bay leedahay, hadal ay Habar Gidir oo dhan kuu yeelnay, waa kuu tixgelinay codkaaga, ay Habar Gidir oo dhan haya ku soco.
De hadalka mala baxna Marka waxa weeye sheekhow, dooda waxa weeye, haddaada wax qaldan fahmin, cudurka ku haya haddaada fahmin, solutionka ama xalka ama daawada ma helaysid. Soomaaliya waxaa ka qaldan Hawiyaha Xamar fadhiya meeshay ka amar qaadanaya.
Amxaaro Soomaali, qofkii ugu horreeyay Soomaali Amxaaro baray oo Kenya baray oo Yuhuud baray Daarood ma
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf oo codkiisa u yeer. Okay, wuxuu ka hadlaya barnaamijka.
Hadda Dadkan qaylinaya maxay war hadalka ii daayida aan kaga
Waaye. Waaye.
Ah, waa lagu daayay already.
soo gabagabay.
Haye, ku soco.
Walaal, adigu yaa tahana, maxaa la qaylinaysaa? Muudgal. Waxa weeye marka
Maya, ku socde, Hawiyaa tahay dee, waxaa doonta samee.
Walaalayaal, hadda ismaqla, ujeedada ka raaca. Anigu maanta oo dhan waxaan lahaa qabiil yaanan.
Katrina, shiikha sokoruu qabaa, maa ka dhaaftid walaalay macaanay?
Maya, aniga ma ninka anigu dhexdhexaadin baan idin ahay.
Anaga waa aamusanahay.
Fiiri, ani shiiqa isku cudur baynu nahay, ma fahamtay?
Katrina, kusoo bixin, libaaxa kaa horeeya, libaaxa kaa horeeya.
Walaal Katrina,
Sug walaashay.
Maya, aniga shiiqa isku cudur baynu nahay almost Already isku cudur baynu nahay, okay?
ma iidaysa hadalka? Waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf laha tahay. Ha, ma Katrina gabar Soomaaliyeed oo sharaf
Ma qaadano shidna ma qaadano, mana qaadano. Waxaan kuleeyahay yani waxaanan ma arkaysaa maskaxda aan qaadanaynin.
Ha, aan soo gabagabay Katrina hadalka.
Maya, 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 iga raali noqda, iga raali noqda hal mar aan hal mar dhexdiina hal mar hal mar.
Waa marka adiga haddaa leedahay
Waayahay, waayahay, waayahay.
Katrina, Katrina,
Adiga
Qaylo badan.
iga raali noqda.
Hawiye Hawiye meeqa sano 40 years baa Hawiye iyo ma arkaysaa iyo Daarood baa 40 years.
Hadda sheekhu qolka isku dhexyaac buu noqday, hadalka ma iidaysaan? Sheekh Dabacsaro, xaaji xaaji, ma maqashaa?
War fiiri, adigoo ilmo yar baa wadanka iman hadda ilmaha ku dhashay wadanka.
Xaaji, hadalka dee baa gabadhan muud yar gasho.
Gabadhan dadka
Marka adiga waxaa taagan tahay qabiilkii la abtiraa.
Sheekh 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 inoo maamul. Sheekh Dabcasarow, inoo maamul meesha
Xaaji, gabadha
Okay, waayahay, maqla marka.
oo Hablaha Ya.
Waayahay. Waayahay. Adeer adeer fiiri day Adeer day, fiiri, waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu."
Katrina xishood, Katrina xishood, muudgal.
Markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla.
Ha.
Exactly.
Waa inaan dhahnaa gaalada Daarood iyo gaalada
Xaaji, anaa saxaye, gabadha baa muud noo gelisa aanu hadalne.
Hawiye iyo gaalada Isaaq iyo ilaa Soomaaliya oo dhan baa gaal leh.
Maya, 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 maya.
Fiiri, si guud waa inaan u hadalnaa.
Abba.
Fiiri haddi jawaasiista Dadka jaasuusiinta ee Daarood, Hawiye, Isaaq, Digil, Soomaali, qabiil walba tuug bay leeyihiin, ama Ogaadeen ama Hawiye ama Mareexaan.
Haye, ma si general mahdi. Waaye sheekh, waa ogahay, ii daaya hadalka. Waaye gabadha
Marka si guud ana waa hadalna, waxa kale xaaraantaa kulligood.
haye weyn si guud baan u hadlayaa, 2 daqiiqaana qaadanaya. Anu dadka hadal ku dheeraada maba ihibe, anu pointiyo yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Okay, adiga marka labadaa daqiiqaad maxay tahay? Ii sheeg.
De walaalow, gabadha ma yidhaah gabadha maxaa ka qaldan?
Inaadeer aamo waa sheekh sheekh Sheekh, inaadeer aamo Inaadeer iska galmuudka nin baa hadlaye.
Naagta naga tuurniyo. Naagta naga tuurniyo Dabacsarow.
Sheekh, inoo maamul.
Xaaji Dabacsaro, gabadha maxaa ka qaldan dee gabadhu?
Sheekh Dabcasarow. Allah yaxfidak.
Haye, hadal adeer.
Shiikha wuu hadlay, sokoruna qabaa, shiikha u naxariistana wuuna soo qabtay, wuuna sharfee.
Gabadha hoos ka geeno, hoos ka gee gabadha.
Katriina walaashay, muudka gal. Wiilkan hadla Cali Amwaar, libaaxa ku xiga, libaax adaa ku xiga oo maynaa wiilasha kale kugu
Ha, ii kaadi walaal.
Cali Cali
Asalaamu calaykum.
Katrina, muud noo gal.
Cali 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 Amore, Cali Amore, Cali Amore iyo Libaax.
Maye maye, horta maye haba Ha hadlo, ha dhamaysto dee, habluhuna sheekha ha ixtiraamaan.
Ha, way bismillahi raxmaan
Dumarku meesha inay ka hadlaan, mar hadday hadalkooda qaataan, Waxaa fiican inay shiikhana ixtiraamaan, Soomaalinimada iyo dhaqankana ay magaranaysa ixtiraamaan. Sii daa inaade Anigu waa sugaya oo kugu xigaya.
Hay. Libaaxa waa soo gabagabeynay, adaaba igu xigee. Marka waxa weeye
Hal mar hal mar hal mar Cali Amoore, adoon hadalka sii wada maarata, hal mar bliis iga raali noqo, inaan kusoo dhex galan waa ka xumahay. In adeero, aniga waxaan ka hadlay magaaladaydii anigoo ah nin reer Axmed ah, Axmed reer Axmed baa ka hadlay. Anigo macnaha Majeerteer abti bay ii yihiin, Ogaadeen ayay ii yihiin, ilaahay dukula Hawiye carruur bay noo dhaleen, wax waa dadkan waa isku wada jirnaa, ma garata? Kama hadlin.
Absolute.
Sababtaan oga hadlin waxay dadkii baa kala xanuunsan, ma garata?
Maya,
Hadda waxaynu ka hadlaynaa waxay ahayd Soomaaliya
Marka si guud ahaan adoo ka hadlayn adoo maya idinko saas saas
Maya, feerfeero waa ogahay. Feerfeero waa sax.
Maya, fiiri.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Listen to me guys. Waxaynu ku wada hadlaynaa kaliya waxay ahayd Soomaaliya sidee midnimo ku noqon karnaa already.
Sheekhu horta sheekhu aad buu u mahadsan yahay. De gabar waalan baa soo qabatay sheekhu aan laga hadli karin.
Yani shanta Soomaali sidee mid ku noqon karaan kaliyaan ka wada hadlayna already. Laakiin adiga always waxaa 40 sano jirto.
Haye walaal, waa ognahay iidaa.
Hadda waxaan kule ilmahaaga waxaa ugu sheekeynaysaa qabiil.
Amoro bal soo gabagabay habartan dhagaala siiba soo gabagabay.
Haddana waxaan kule ilmaha hadda gadaal aa kala shida waxaa ugu sheekeynaysaa qabiil.
De walaal Katina muud galdi hadalka aan soo kufiye.
40 sano ka hor haddana waxaan kule hadda right now xilligaa hadda la joogo 2026 annaga waxaan ka dagaalamayna already waxaas waaye, ma fahante?
Acuudu billaahi
Sheekh, miyaad meesha inoo maamushid? Allah yaa xafidak, Ilaahay ku karaameeyo. Dee ummad dhan baa ku dhegeysanaysa, sheekhe.
Waayahay, Katrina iyo garaadka Cali Moore bal halkaa bareega qabtaa iyo soo dhawow adigu.
Maya, Ma hadlin dee.
Ha ha ha.
Sheekh ma hadlin dee, gabadha waa hadalka soo dhegeysa.
May, waa kugu soo celinaynaa, waa kugu soo celinaynaa, ku jiro waa kusoo
Maya, Cali Amooro iida, Cali Amooro iida.
Maya,
Dee maya, sheeg
noqonaysaa.
labadeeda erey labadeeda erey aan kusoo
waa ceeb sheegaa la dhahay.
Waaya
gabagabeeyo.
30 sano soddon
labadiinuba u kaadiya marka wax yar labadiinuba wax yar u kaadiya.
Cali Amooro ha iidaaya marka
soddon sano ka hor waxaan kule adoo ilmo yar baa adooda guursanin.
Bas wax yar u kaadiya, wax yar u kaadiya.
Walaal, adooda
Bas markaa u kaadiya.
Walaal walaal walaal
guursanin baa waxaan ku leeyahay qabiil ku
Wax
walaal walaal
dhalatay, qabiil baa kusoo
yar u kaadiya, wax yar labadiinuba.
walaal wax yar u kaadi walaal, wax yar u
kortay.
Labadiinuba wax
kaadi.
Aftardaada waxaan ku leeyahay ilaa abtuna haddaa qurbe imaatay ilaa abtuna qabiil baa ka sheekeynaysaa.
yar u kaadiya walaal, u kaadiya.
Taas waa aniga problemkeena.
Bas wax yar u kaadiya, wax yar u kaadiya labadiinuba. Aya ku soco adeer.
Taas waay problemka adiga, yani adigoo qurbo, yani qurbo before ka hor adiga qabiil lagugu soo dhalay, haddana qabiil aa ku imaatay.
Dee walaal Walaal miyaad sheekha ixtiraantid?
Orobia. Orobia waxaan ku dhahay haddaa rabtid meel walba aa ku imaatay just caag baa noqotay.
Walaal, miyaad walaal sheekha miyaad ixtiraantid oo waxa weeye tabigiisa iyo wuxuu inoo sheegayay iyo mawduuciisa
So marka ani waxaa idin leeyahay no one adiga mar walba adiga qabiilkaaga meesha inuu joogo ma ahan.
haddaad hadal
Fiiri, dadku way ilbaxaan. Dadka waxa wuxuu leeyahay yani dub buu leeyahay. Haddee dubta kaa dhamaatane wallahi you can do anything.
Sheekh sheekh maxaa qaldan? Ma waxbaa qaldan, sheekh?
Wallaahi oo bilaahi bini aadamka dun buu leeyahay. Duntiisna xaggee ka imaataa?
Sheekh Dabcasanow, maxaa qaldan, Sheekh Dabcasanow?
Dhalashadiisa, meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ka yimaada dunta ka imaataa.
Waaya u kaadiya, gabadha waa hadashay, bal idinkaa ku xiga.
Laakiin haddaada duntaada haddaada xiriirin, adigu meesha ka imaata aada xiriiro, maalin walba aad taagan tahay anigu qabiil qabiil qabiil.
Adeer hadal.
See, I don't know what's going on. Balse aniga waxaan ku leeyahay dun baa leedahay Soomaalinimada, dunta Ilaahay kuu dhaliyay, duntaada marnaba lagama tago. Meel walba aad tagtay waxaan ku leeyahay adi loos baa ku noqonaysaa. Magacaa sheeganaysa waa ayo? Waa Soomaali. Laakiin duntaada waa ayo? Soomaali. That's it.
Mudgal marka mudgal fiiri ukaadi libaax ana iidaa hal minute. Horta dabca sarow waaska guud weeye, baarina kala soo hadlaya. Mana garanaya waagii ay ku dambeysay habeenkii aan leefka soo qabsanayay. Dhammaantiin waa aan salaamay. Xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa wey? Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xaqiiqda inaan meel aadna maaha iyo meelo kale inaan eedeyna maaha. Qolo walba oo dana gaar ah ama Itoobiyana danteeda ka difaacanaysa Soomaaliya, Kenya danteeda ka difaacanaysa. Haddaa annaga aan maaragtay aan noqonay dad aan dhagaal ahayn oo mucjiso aan ismaqlayn haddaan nahay, oo xaaraantii xalaasha aan kala aqoon haddaan nahay, aan ismaqlayn oo dhagaala oo hataa aamusta aan laga karin oo aan isdhegeysan aan laga karin, horta waa nala talinaya sida xaqiiqdii ah. Xalka marka wuxuu ku jiraa wey, xalka wuxuu ku jiraa Soomaaliya xaqiiqda marka la yidhaaho, horta kow in horta caasimadda meesha laga bedelaa. Caasimadda waxay noqotay meel NGO ah, Soomaaliya maarata lagu burburiyo, lagu kala diro, dowladnimo ayna ka jirin. 4 sano qolo NGO ay qabsato, gobolladii kalena derisyada ahaane dadkii gobollada degnaanaya marka dambe way ka fahma jabeenoo qolo walba wixii la xiran kartay la xirteen markay arkeen inay dowladda ka jirin. Doolow yaas hay'adaa degan, hay'adahaasne koonfurta Soomaaliya kasoo guureen oo maaragtay maadaama Doolow ay tahay meel safe ah, danahan ayaa ku jiro xaqiiqda marka aan nahay, danta Jubbooyinka ku jirto maadaama Xamar ay noocaas noqotay.
Hay-ade intee leeg baa jooga Doolow?
Doolow dee hay'ado badan baa jooga, laakiin Xamar waa joogaan meel walba joogaan. Dabcan Wallahi waa badan yihiin, ilaa iyo hay'ado fara badan baa jooga, maana tirin, laakiin dee halkaas qaxooti baa degan oo ay ka caawiyaan Soomaaliya, Geeska Afrika oo saddex geeska halkaas laga ilaaliyaa.
Meeqay dhan yihiin?
Ilaa iyo 30 iyo ka badan baa joogta.
Ha marka hay'aduhu meel walba hay'aduhu waa ku jiraan dabca sarow oo qolo walba sirdoonkeeda waa jooga oo hay'adaha sida u samaysayna noocaas ah.
Dabcasaro, ku soco.
Laakiin maxaa tala ah, especially annaga haddaan nahay beesha Mareexaan, Xaqiiqda inaa sheekadan calanka iyo wadaniyadan iyo xamare iyo waxaan Daacad baa sharaxan.
No qabiil. No qabiil.
Muud gala. Muud gal.
No qabiil.
Muud gal.
Qabiil hay-ad kuma shaqeyso.
Haye, muud gal. Adeer, muud gal.
Qabiilna wax kuma shaqeeyo.
Muud gal. Muud gal, adeer, muud gal.
Already Nin walbo naftana iyo ummaddaa waa.
Haahe, waa yahay, muud gal din adeer, muud gal. Fiiri, anigu waxaan qabaa koonfurta Soomaaliya in la kala jiro, lixda gobol in la israaciyo, Xamarna sideeda loo taqaano.
Waxaa samaysa adaa samaysata.
Xaqiiqda taas ah, because waan ku fiiri, Xamar waa lagu daala. Hargeysa hadda maanta maxay u go'o Isaaqa hadda dowlad wallaahi waa dad ka fiican inuu jirin. Maxay hadda Isaaqaas, maxay hadda nimanka Dhulbahanto oo halganka ugu jiray maanta ee Hargeysa ugu noqdeen? Xamar baa waxaana ka jirin nin dheer oo xirow ah oo dagaala usul saare ku sheeg ah iyo odayga Xasan Barafa oo ceelasha biyaha iyo inta u dhaxaysa aan aqoon Soomaaliya aan kala garanayn baa Soomaaliya xukumhaya. Waxay yaqaanaanna malahan dadka hadda reer Gabiley
Maya, adiga intaasoo dhan waxaa samaynaysaa, waxaa raadinaysaa qabiil in kugu soo dhex galo.
Maanu ducayno. Maanu ducayno. Ilaahu noo hagaaji maandhaan.
Waa la habaaraya, waa la habaaraya oo loo duceynaya kuwaas kaarba qabaan. Marka waxaa weeye
Waa sheekh dee meesha ahaaye, maxaa dee meesha.